Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ayaa kulan la qaatay isuduwayaasha kala duwan ee ka howlgala wasaaradaha gobolka Togdheer. Kulankan oo warbaahintu dabadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin uga bixiyey Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, isagoona xog dheeraada warbaahinta ka siiyey nuxurka qodobada ka soo baxay kulankaasi.
Maanta runtii isagoo fulinaya ballanqaadkii madaxweynaha maanta uu inoo keeno, runtii war aad iyo aad u farxad badan weeye inuu inoo bisha sideedaad kowdeeda halkan laga bilaabayo maxadkii, qalabkiina uu runtii hayaba oo uu soo rarayo halkan ka ballan qaaday. Runtii anoo ku hadlay magacii degmada iyo kii maayarkaba, aan uga mahadnaqaynaa, waanaan soo dhoweynaa, waana runtii intii annaga nagaga soo aadeen maayarka sidii ay ku ballameen, intii annaga dowlad hoose ahaan nagu soo hagaagtay diyaar baana muddada intaan la furina waa dhamaystiray.
Sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa guul weyn ku tilmaamay maxadka tababarka shaqaalaha dowladda oo laga daahfuri doono magaalada Burco.
Waxaa maanta halkan shalay inoogu yimid safar shaqo guddoomiyaha hay'adaha shaqaalaha, oo runtii shaqadaas ay tahay uu u socdaa in inoo ballan qaado aynu iskana waraysanno dugsigii tababarka shaqaalaha oo laga furi doono bisha Ogost 1deeda gobolka Togdheer. Dugsigaasi oo tababarkiisa ay ka qayb geli doonaan saddexda gobol ee bari, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Waan soo dhaweynaynaa, waa ballanqaadkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waqtiguu inoogu yimi safarka inoogu yimi Burco aynu weydiisanay waxyaabihii aynu ka codsan.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe oo kulankaasi soo afmeeray ayaa sheegay in magaalada Burco laga daahfurayo maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, kaas oo noqon doona maxadka ugu ballaadhan ee gobolada bariga Somaliland.
Ah suurtagalnimada sidii loo hirgelin lahaa maxadka tababarka shaqaalaha dowladda iyo maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose lamaana ah oo isku mataana ah. Runtii dadaal badan bay ku timi. Dadaalka hormood waxaa ka ahaa madaxweynaha. Runtii maxadkaasi halbooliya muhiim buu yahay gobollada, waxaana isticmaali doonaa gobollada bari ee saddexdaa, Togdheer, Sool, Sanaag baan ugu talagalay inay halkan uga faa'iidaystaan. Maadaama maxadkii tababarka shaqaalaha dowladaha hoose lagaga dhawaaqay Hargeysa, oonu ku sidgnay oonu ku lamaanaynay maxadka shaqaalaha dowladda Hargeysa, waxaa khasaba mid kastoonu furro inaanu labadu isku lamaanaadaan si shaqaalihii dowladda hoosena uga faa'iidaystaan, waayo isku adeegun iyo ujeeddu baynu wada lehno, dalka la horumariyo, qarankeenuna taabagalo, qaran horumara noqdo. Intaasaa safarkaygu daaranaa. Shalay hawsha waa dhammaynay, maantana halkan isuduwayaashaanu isugu yeedhnay. Waxaanu iska wareysanaynay xaaladda shaqaalaha iyo duruufaha ku xeeran, wixii tabashiyo cabasho ee dareen ay hay'adda shaqaalaha usoo gudbinayaan, maadaama ay shaqaalaha guud.
Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.